Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkana waa SYL Somaali TV. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah baarlamaanka dalka Turkiga uu ansixiyey in ay muddo 2 sano oo dheeri ah ay kusii sugnaadaan gudaha dalka Soomaaliya ciidamada ka jooga dalkaasi Turkiga. Soo dhawaada daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waa 22-ka Julaayo sanadka 2026-ka. Aynu ku bilownay, baarlamaanka dalka Turkiga ayaa ansixiyey in 2 sano oo dheeraad ah lagu kordhiyo muddada ay ciidamada dalka Turkiga ka howlgalayaan gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo ay taageeraan howlgalada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, burcadbadeeda, kalluumeysiga sharci darada ah ee xeebaha dalka Soomaaliya iyo weliba tahriibayaasha, khataraha kale ee dhinaca amniga ah oo ay ka taageerto dowlada federaalka ah ee Soomaaliya. Mooshinkani uu ansixiyey madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxaa meelmariyey golaha qaranka baarlamaanka Turkiga. Mooshinkani uu ansixiyey madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxaa meelmariyey golaha qaranka baarlamaanka dalkaasi Turkiga, waxa ayna sheegeen in uu dhaqan geli doono 27-ka Julaayo 2026-ka, uuna ku egyahay 27-ka Julaayo 2028-ka, intaasi oo ay kusii sugnaan doonaan gudaha dalka Soomaaliya. Ogolaashahani ayaa wuxuu madaxweynaha dalka Turkiga uu siinayaa awood uu ku go-aamin karo. Ciidamada dalka Turkiga ayaa ka shaqeyn kara Soomaaliya, dhulbeereedyada, deegaano kale, iyada oo si wadajir ah ay u go-aaminayaan labada dowladood ee Soomaaliya iyo Turkiga. Waxaa kale oo sidoo kale ka shaqeyn kara dal saddexaad markii loo baahdo hay-ado caalami ah oo ka howlgalaya gudaha dalka Soomaaliya kana taageeraya Turkiga iyo Soomaaliya sidii ay wax uga bedeli lahaayeen ama ay wax ugu qaban lahaayeen shacabka Soomaaliyeed. Danjirihii hore ee Soomaaliya u fadhiyay dalka Turkiga ayaa waxa uu xildhibaanada u sheegay in uusan mooshinkani ahayn keliya ogolaansho militari oo caadi ah. "Anigu Soomaaliya kama ogaan fayl oo miis saaran, balse waxa aan ka ogaaday sanadihii aan halkaasi ku noolaa," ayuu yiri danjirihii hore ee dalka Turkiga u fadhiyey gudaha dalka Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in ay saameynta Turkiga Soomaaliya aysan ku dhisnayn keliya joogitaanka ciidamadiisa, balse ay ku tiirsan tahay kalsoonida Ankara iyo weliba Muqdisho ka dhexeysa oo ah Soomaaliya. Tallaabo kasta oo Soomaaliya laga qaadayo waa in ay ilaalisaa kalsoonida Turkiga ka dhisay Soomaaliya, ayuu yiri danjirihii hore ee u fadhiyey dalka Turkiga gudaha Soomaaliya. Turkiga ayaa Soomaaliya inta badan waxa ay ka taageertaa tababarka dhanka militariga ah, iyadoo dowlada dalka Turkigana ay qeyb ka naqatay la dagaalanka kooxaha Al-Shabaab, iyadoo gudaha dalka Soomaaliya markii hore u joogtay sidii ay tababaro ugu fulin lahayd amba ay ugu sameyn lahayd militariga Soomaaliya. Guud ahaan warkeena daawadayaal waa inaga intaa. Halkana waa SYL Somali TV. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, aragtidiinana qaybta commentiga noogu soo dira.
Maanta ay bisha tahay toddobaad 21, sanadkuna uu yahay 2026, anoo ah guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimaha, waxaan joogaa magaalo madaxda gobolka ee maamulka Galmudug State ee Dhuusmareeb. Waxaa ila joogaa xubnihii guddiga madaxa bannaanaa ee doorashada qaranka iyo sohdimaha, commissionerskii badankooda. Waxaan u nimidnana dardargelinta howlaha doorashada, insha Allahu tacaala, ay dhici doonta dhowaan ka dhici doonta Galmudug State, oo ah doorashadii isku sidkaneyd, isa saarnayd, oo ahayd golaha wakiilada iyo golaha deegaanka, insha Allahu tacaala. Waxaan maanta la kulmay oo aan arkay ururada siyaasadda ee noo diiwaan gashan badankoodii oo noo yimid, oo aan warbixino kala qaadanay iyo diyaargarowgoodii iyo intaba, iyo codsi ay keeneen oo la xiriira in maalmo loogu daro doorashada, iyagoo markaas keenay reason ama sabab ay rabaan in dib loogu diyo. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan iyagoo ay caqabado badan kala kulmeen soo gudbinta liiska murashaxiinta, oo ay caqabado ay ka mid tahay CID da ay keeneen. Waxaa ka mid ahaa tusaale ahaan inay yidhaahdeen waxaan u baahanaa more, maadaama ay tahay Galmudug dhul ballaaran oo baabuur lagu kala aadi karo, aysan ahayn dhul go'go'an oo u baahan keliya airlifts baabuur ay yihiin, inay u baahan doonaan more powerful dad ay u baahan yihiin, man power, shaqaalo culus inay qaataan. Marka codsigoodii waa dhegaysanay, weli go'aan kama aynan gaarin, laakiin waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala commissionku ilaa maanta inuu go'aan la soo saaro arrimaha la xiriira. Still schedule-keenu anigu wuxuu nagu qoran yahay 25-ka bishan toddobaad oo ay Sabtiga soo socdo, insha Allahu tacaala, inay doorashada dhacdo. Guddi ahaan waa diyaarsannahay, shaqaalihii badankoodii trainingkooda waa noo bilaaban doonaan tomorrow. 25-kan wax walba annaga diyaar inoo yihiin, insha Allahu tacaala.
Saa la socotaanna, doorashada inteeda badan waa ururay ka dhexaysaa. Marka ururadii badankooda 95% iyo ka badan waxay codsadeen in maalmo loogu daro doorashada, insha Allahu tacala, waana qiimeyn doonaa go'aankaas. Waxaan kaloo maanta shir ballaaran la galnay hay'adaha amniga dowlad goboleedka Galmudug, bilayska, nabad sugidda, ciidamada militariga ah iyo dhammaan hay'adaha amniga ee kala duwan ee aan update kala qaadanay oo ah arrimaha doorashada iyo howlahaas ay u wadaan. Runtii waxaan ugu hambaliyey shaqooyinka ay qabteen amniga xaggiisa iyo sidii fiicneed ay noola shaqeeyeen diiwaangelintii iyo kaarbixintii aan wadnay muddo ku dhow 8 bilood oo aan ka wadnay deegaankan Galmudug. Waxaa mahaddaa iskale madaxweynaha hadda xilka haya, Madaxweyne Axmed Cali Kaariye Qoorqoor, iyo maamulkiisii oo si fiican noola shaqeeyey. Isla markaasna waxaan ka codsannay ama aan farnay inaan amniga ka wada shaqayn doono doorashada. Waxaan noo bilaaban doona training aan siin doono askarta, dhammaan hay'adaha amniga oo dhan ee la xiriira waajibaadkooda ah iyo qaabka u shaqayn doonaan maalinka doorashada. Marka insha Allahu tacaala hawsha halkaasay noo maraysaa. Reer Galmudug waxay bees u yihiin ama tilmaan u ah tilmaanta dhisidda dowladnimada Soomaaliyeed. Dalka Soomaaliya dadkii soo hogaamiyey badankooda dhulkan ay ka yimaadeen, saraakiishii dalka difaaci jirtay badankooda intay ka yimaadaan. Dad ehel u ah waaye mar walbaba dowladd inay garab istaagaan. Wixii laydinku yiqiinay ayna ka rabna inaad samaysaan. Goobo ka badan 200 oo goobood ayaa insha Allahu tacaala astaynay oo in laga coday ugu talagalnay. Dad gaaraya 200,000 in ka badannana waa noo diiwaan gashan yihiin, kaarbixintoodana waa badantaa, way qaateen. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala maalinkaas inaad codkiina ku cilbaxdaan. Laba doorashaa dhici doonta isku sidkan, golaha wakiilada oo gacan ah iyo golaha deegaanka gacanta kale ah. Waxaa laydinka rabaa inaad codkiina dhiibataan, futurekiina gacantiina ku jiraa. Shalay hadday jirtay in oday dhaqameed u keeni jiray qofka in xukuma oo maalinku xilka qaaday idinkugu dambeysay, maanta wiilashiinni iyo gabdhihiinni ayaa insha Allahu tacaala aad dooran doontaan gacantiina. 4 sano ama 5 sano kadibnana qofkii fiicnaadana shaqada usii kordhin doontaan, kii kalena waa bedeli doontaan insha Allahu tacaala. Dowladnimada Soomaaliya waa dedejinay. Dalkan doorashadiisa waxaan ka soo bilownay degmada Shingaani, iskuul ku yaallo la yidhahdo Sharif Qulatayn. Maalinkaan bilaabaynay doorashadu inay meeshan gaari shakiyaa nooga jiray. Maanta waxay maraysaa inaan marsiinayno inaanu baarlamaano, special South West, 95 xildhibaan oo ay soo doorteen shacab Soomaaliyeed oo ururo ku yimid, maanta ay mandate 5 year ay haystaan oo hogaamiye cusubna ay doorteen. Galmudugna waan ka sameynaa insha Allahu tacaala, waxaan ka samayn doonaa Hirshabeelle. Dalkuna doorasho noocaasaan qaban doonaa insha Allah oo hufan. Dadku hana aaminaan, shaqadana meel fiican u wadnaa insha Allahu tacaala. Reer Galmudug ha la soo baxo subaxa electionka insha Allahu tacaala.
Marka la leeyahay doorasho qof iyo cod iyo qabiilka sidee isku qaadan karaan? Sax waayo, doorashada waxay ku dhisan tahay axsaabay ku dhisan tahay. Maanta ragga siyaasiyiinta ah ee mucaaradka ah waxaad la socotaan shakhsi walbaba isaga iyo boorsadiisaa socdo, wuxuuna sheegtay magac xisbi. Cid la socoto ummadahaas kala duwan ma jirto. Haddana miiska wuxuu rabaa inuu ku qaato isagoo isfahamsiiyey inuu shalay wax ahaa iyo inuu awood leeyahay uu qori wato. Sidaa darteedu wuxuu u rabaa inuu xabsi geliyo, loona laabto noocii dambiil kushabada shada ahayd ama saylada ahayd ee dadka lagu soo guranayo. Hadduu caqli leeyahay, in kaana lahu qalbun aw alqa samca wahuwa shahiid, hadday jirtaba intay doorashada qof iyo codays 4 sano ka hore laga heshiiyey ee dastuurka uu dhigaayo oo siyaasad dhigaysa aanay jirin, sharci dhiga aanay jirin, wax la yidhahdo doorasho dadban. Doorasho dadban meel ay kaga qoran tahay dastuurka maanta aan leenahay xeerarka dalka ma jirto. Dastuurka waxa ku qoran mabaadi'da guud waxa waaye muwaadinka xaq wuxuu leeyahay inuu wax doorto, isagana la doorto. Sidoo kale waxaa ku qoran doorasho qof iyo codaa ku qoran. Doorasho dadban sideedaba waxa weeyaan luuq aan la galno, waxaan rabnaa annaga shan qof iyo lix qof go'aan ha ka gaarto masiirka ummaddan. Madaxweynahan annagu wuxuuna yidhi doorashadan masiirkeeda waxaa go'aan ka gaaraya shacabkaa ka gaaraya. Waa laba qaybood marka. Mid waxa weeyaan codeeyaha iyo loo codeeyaha. Loo codeeyaha maanta haddii la yidhaahdo maalan waa xildhibaanka oo sideed kursiyana haysanaa. Fahamka ummadda weli kama bixin 4.5, laakiin waxaa laga saaray 4.5, nidaamka 4.5-ka waxaa laga saaray codeeyaha ayaa laga saaray, oo muwaadinka waxaa la yidhi adiga 4.5 waa ka baxday, saacaddan laga bilaabo xisbiyaa tahay. Xikmadda ku jirta maxay tahay marka? Isla maanta marka adoon diyaar ahayn.
Haddii isla markii inta la booda la yidhaahdo qof iyo cod, xisbi aad diyaar kuu ahayn, cid aad ku darsanayso aan diyaar kuu ahayn, waxaad kula doodi lahayd aad miiska saarta aan diyaar kuu ahayn, haddii la yidhaahdo kuraastaa lays wada raacinaya, waxaa laga yaabaa in kursigaada meesha aad ku seegto. Laakiin maanta waxaad awooddaa, kow, inaad ka takhallusto nin inuu ku arrimiyo, shaksi ama laba qof inay ku armiyaan, nabadoon ha ahaado, nin maamul goboleed haysta ha ahaado. Waa marka saddexaadoo waxay meesha ka saaraysaa laaluush, qof intuu lacag ku siiyo sida xoolihii oo kale ku gato codkaada ayay meesha ka saaraysaa. Waa midda saddexaadoo xisbi markay waxay yihiin mas-uuliyadda xildhibaanka ma saarnay, xisbigay saaran tahay haddii ay noqoto mashaariic, because xildhibaan marka la yidhahdo, xildhibaan waa mishaar qaate, waa shaqaalaada kula mid ah. Saddexdaas marxalad ayay soo martay. Annaga maanta waxaan taagannahay totally ba inaad ka hartaan, inaad qabyaalad isku urursataan ka hara, oo qabiil inuu ku soo doorto ka hara. Waxaad u gudubtaan inaad ideology ama fikir inaad iyo program siyaasadeed iyo muxuu ahaa qorshe siyaasadeed inaad isku taageertaan, oo aad tidhaahdo ninkan waxaa weeyaan waxaan u dooranay xilkaas, waxaas iyo waxaas uu qaban waaye. Waxaa la rabaa marka aniga qofka siyaasiga ah maanta aan raacayo ee xisbiga ii sheeganayo waa inuusan iiga sheekeenin hebelaa xun iyo saasaa la sameeye keliye. Adiga ummadda maxaad u haysaa? Because qof kastaba maalin kastaba caatifada yare ummadda haysata intuu ka faa'iidaysto ayuu waxaa weeyaan qabyaaladda ka faa'iidaysto ayuu wuxuu aadayaa berito markuu dantiisa helana dadkii kale banaanku kusoo tuuraya. Marka ujeedka doorasho qof cod laga leeyahay waxaa weeyaan go'aankaada iyo mustaqbalkaada. Halkan waxaa ku qoran hal qof, hal cod, hal mustaqbal. Shacab wax wadaagaan rabnaaye, qabaa'ilo kala safan 60kii sano, 70kii sano xurriyadda aan qaadanay ilaa iyo maanta qabyaalad wax waana tari weyse. Si fudud markaan idinkugu sheego, qabyaaladda micnaheeda waxaa weeyaan nin waliba wuxuu jeclaan lahaa kan ugu dhow oo siyaasadda ku jiro ee kursiga la leh inuu geeriyoodo ama dhibaato ay ku dhacdo, because kursiga aan rabaa ku fadhida kan yaa iga leexiyo darteeda bes, ilaahu kan muu tago. Laakiin haddii halkaas la wada aado, qofkaad rabtid adaa dooranayo, qofkaadan rabin waxaa leedahay raalli hawniyo, saacaddan laga bilaabo annaga kuuma baahni. Jaaniskaasaa lidin abuuray, jaaniskaas ka faa'iidaysta waa macnaha doorasho qof iyo cod.